Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawaana warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Guuraa. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn midowda AMISOM ayaa soo riday diyaarad dhowaan ku burburtay degmada Berdaale, sida uu xaqiijiyey howlgalka AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay 997 qof in laga helay xanuunka COVID-19. Sidoo kalena dhimashada ayaa kor u sii kacaysa Soomaaliya oo dhan. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Somaliland hal qof ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19. Sidoo kalena 11 xaaladood oo hor leh ayaa la diiwaangeliyey, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Dowladda Jabuutina waxay noqotay dalalka Afrika ugu shaybaadhka wanaagsan xanuunka COVID-19. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Guddida gurmadka fatahaadaha ee webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa sheegay in aanay lacagtii ay hore ugu yabooheen dowladaha Soomaaliya iyo weliba Jabuuti aanay ka hayn halka ay weli isticmaalaan amaba ay ku sii howlgalaan lacagtii ay ka heleen Somaliland. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Akhbaaraadkanu caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa waxa uu diiday in cod loo qaado qaraar ku saabsan xabad joojin si adduunku ugu soo jeesto la dagaalanka xanuunka COVID-19. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Kuwaasi waxay haayeen qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Imikiyo haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.